Ciise in badan buu nabad tolay. Nabaddii waxay noo keentay doqonnimo in lana yidhaaho adduunyada waa anoo iminkaana ka tago ceeri gaaba tago idhaaha ugaaska Habar Yoonis.
Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow ma tagi karo Ceel Afweyn haddaan idhaha. Bal ka warran Geeda Buursi ugaaskoogii baa uga yimid Jigjiga, caasimadoodii bay ku soo dhowaysteen. Ma aflagaadayn, ma ceebayn, ma talo kuma darsan, ma eedayn. Nin aqalkiisii yimiday buu ahaayoo reerkiisii u yimiday, nin dadkiisii soo dhawaysanayaan buu ahaa. Maanta inaad magaaladii Saylac 300 kilomitir, 400 kilomitir Ciise lasoo dhex maro oo duulimaad la igu soo qaado, dembiga halkaa ka dhacay iyo waxaa maanta Saylac ka socda iyo waxaa ummadda kiciyey waa madaxweyne ku-xigeen. Isagaa shidaalka ugu shubay, isagaa soo abaabulay, isagaa waxa o dhan ka dambeey. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday isagaa qaadi. Ciise Saylac iyo deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa xor baanu naano, xor baana, ninba wax kama weydiino. Aan horta marka hore Ilaahay baan mahad leh. Waxaan annagoo ah oqaashii beesha Ciise, waxaa la yidhi haadwi habeen kiciyuu qabaa. Kolley wixiina soo kiciyaan qabnaa. Oday baa gabadh magac foolxun lahaayo, waxaa maaragtay inantiisa Gurcas baa la odhan jiray. Aab wuxuu beri anigaan aroorinayaaye, magacii waan kaa bedilayaaye, magac kale kugu yeedhayaa, magaca qaado, aniga soo sidaa ku soo aroori buu yidhi. Madiinooy, Cambaroy, wax kastuu yidhi. Qarinay qarinay, Gurcasay buu soo daariga. Ciise in badan buu nabad tolay. Nabaddii waxay noo keentay doqonnimo in lana yidhaaho adduunyada waa anoo iminkaana ka tago ceeri gaaba tago idhaaha ugaaska Habar Yoonis.
Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow ma tagi karo Ceel Afweyn haddaan idhaha. Bal ka warrama, Habar Yoonis kuma qabsan karto xaflad
Cadda Gude.
Ceel Afweyn. Geeda Buursi ugaaskoogii baa uga yimid Jigjiga, caasimadoodii bay ku soo dhowaysteen. Ma aflagaadayn, ma ceebayn, ma talo kuma darsan, ma eedayn. Nin aqalkiisii yimiday buu ahaayoo reerkiisii u yimiday, nin dadkiisii soo dhawaysanayaan buu ahaa. Maanta inaad magaaladii Saylac 300 kilomitir, 400 kilomitir Ciise lasoo dhex maro oo duulimaad la igu soo qaado oo laamihii amniga la yidhaha dadka ma taaban kartiin, madaxweyne ku-xigeenku yidhaha haa, ha ciyaaraan, ha isku duubaan, inay leeyihiin ha sheegtaan, faraha ka qaadu yidhi.
Weliba casuuma.
Casuuma, ninka askariga taabto xidha. Ciisaasaa calooshiisa loo dhex maray. Ma garan wayne inaan isku laalaabno ummaddaasa tusaynadi. Ummaddu haynala aragtaan lahay xaragadaadna laynagu samaynayo. Ummaddu haynu arag dembiga halkaa ka dhacay iyo waxaa maanta Saylac ka socda iyo waxaa ummadda kiciyey waa madaxweyne ku-xigeen. Isagaa shidaalka ugu shubay, isagaa soo abaabulay, isagaa waxa o dhan ka dambeey. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday isagaa qaadi. Ciise Saylac iyo deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa xor baanu naano, xor baana, ninba wax kama weydiino. Nin Ilaahay abuurto wax ka weydiinaynaa oon umarti uga nahay oon ka u tagaynoon odhanayno waxaabaan qabsanaynaa noogow ma jirto oon ka ahayn dawladda. Dawladdana waan ogeysi. Taas waa taa. Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonnimaad ka qaatay. Ciisow, dulqaadkii doqonnimaad ka qaatay. Ciisow, naxariistii doqonnimaad ka qaatay. Waa lanagu nool yahay, halkaabaa la maraa, dhuun baan nahay la dhex maro. Intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota, waan u xeedhaynaa, waan ku qatannahay, waan ku qaawannahay. Nabadgelyadaan ka shaqaynayn. Hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in intaad Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac lana qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeeya xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay. Doqonnii baa kugu dhacday Ciisow. Meesha ka kac, difaaca dalkaaga. Haddaad oday tahay oo aaqal tahay oo koofiya sidat, ha dhuumanna, soo dhaadhaca. Maxaad ku dhuuman? Naagtii baa lagugu hoostay, carruurtii baa lagugu hoostilay. Duqaytuna ha timaado amaan leenahay. Dhallinyarta Ciise Aqoon-yahanka Ciise meel kastuu joogo, Feedhweyn baa ayaan degnay, halkaa baan u degnay. Ciisaha ha la yimaado dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaas weydiinaynaa maaragtay wixii madaxweyne ku xigeen. Adugu wixii aad xafladdii alaabtii aad soo abaabushay iyo wixii aad soo samaysay iyo casumaddii aad soo dirtay halkii bay ka dhacaysaa saaka. Aduu aad ku mahadsan tahay shaqadaadi, shaqadii aad qabatay. Madaxweyne ku-xigeen, waa ku mahadsan tahay sidaad ugu talagashayna u socotaa. Wixii ka dhacana anaa ka mas-uula. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Khayrland.